Faragelinta cadowga lagu hayo, cadowga gudaha dhibaatada uu lagu hayo. Sidaa darteed dalkeenna iyo nafteenna ka been sheegi mayno.
Madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa deeq lacaga soo gaarsiiyey ciidanka deegaanka ee ku sugan degmada Xaradheere. Deeqdan lacagta ayuu madaxweynuhu wuxuu u wakiishay taliyaha ururka saddexaad ee kumaandooska Gorgor, Gaashaanle Cali Axmed Xaashi Cali Cagey, oo ah taliyaha ururka saddexaad ee kumaandooska Gorgor. Ciidanka deegaanka ayaa loogu talagalay in lagu ciidsiiyo bisha barakeysan ee Ramadaan, maalmaha nagu soo fool ee ciidda bisha barakeysan ee Ramadaan. Ciidanka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka ee ku sugan degmada Xaradheere ayaa u diyaarsan had iyo jeer la dagaalanka kooxda arxanka daran ee khawaarijta Al-Shabaab, iyagoona ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee ku sugan degmadan ay faham buuxa ka haystaan la dagaalanka kooxda arxanka daran ee khawaarijta. Waana midda sahashay degmadan inay noqoto mid nabdoon islamarkaana ka caagan kooxda argagixisada. Ismaan Cabdisheekhow, Telefishinka Qaranka, Xaradheere.